Xasan Sheekh waayo qofka isku hadlayn karaa. Dadka xitaa taageersan waad aragtaa, caasimadii baad aragtaa, shacabkii deganaa dhibaatada iyo boobka iyo waxa ku dhacay. Waayo qofka isku hadlayn kara, waayo qofka dhihi kara madaxweynaheenu wuu fiican yahay, waayo qofkee naga gadi kara arrintaas? Qof naga gadi kara male.
Waxaynu arkanaa ciidankii sida ay ku jireen shidaalkii iyo maaragtay cunadoodii adduunyadii ay maaragtay bixinaysay ee funding-ga ahaa in dowladdeena Soomaaliya bixinay in maaragtay iyagana laga khiyaamay oo laga dhacay. Waxaasoo dhanin waa corruption iyo musuq maamulka dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay.
Puntland baa ka adkaatay dhammaantood. Maxay kaga adkaatay? Because waxay table garaynaysaa wixii UN-ka iyo international community Soomaaliya ka rabeen ayay hor dhigtay markii Nairobi la isla tegay. Waa la ogolaanayaa marka. Laakiin Xasan qarjajac waxba meel laguma mariyo. Waxaana weeyaan dadka Soomaaliyeed ee moodaya inaa Xasan ka horjeedno, no. Xasan waxaan leenahay toos, istoosi, arag waxa Soomaali ka qaldan, sax isa sax, dhegeyso. Waa ninkana yidhi dastuurka dalka Soomaaliyeed online baa lagu codeeyey. Iyaa u codeeyey? Halkan kaga codeey? Xitaa consultation halkan ka samayn? Safaaradaha Soomaaliyeed ee hirgelinaya waa kuwii? Xafiisyada hirgelinaya magacood baa la yidhaahda ee samaynaya consultationka amba codayntaa samaynaya waa kuwii? Waa magacood. Dibad baan wada joognaayo, waa kuma organizationka samaynaya? Bal noo sheegaya loo tegay. Waxba kama jiraan. Marka waxaa dal laguma maamuli karo cunayo, dal laguma maamuli karo. Dalka Soomaaliyeed wuxuu wada inay wada tashi. Dastuurka waxay ahayd in la sameeyo maxkamaddii judiciaryga. Kolka kaa la sameeyo, iyada ayaa wax saxaysa. Wuxuu ku yidhi maanta doorasho qof iyo codaan qabanaya, wuuba qabtayba. Kama soo qad saddex madaxweynea tarsan, saddexdii madaxweyne mid baa helay, labadii kale waxay dhahdeen lagama helin. Yaa u kala qarqaadaya? Aaway maxkamaddii u qarqaadi lahayd? Aawe? Waa kuma ninka u qarqaadaya? Waa qalad lagu socdo weeyaan, waa indhala'aan weeyaan. Igu raaca, indhala'aan ku taageera, indhala'aan ku taageermeerine. Xasan hadduu dan ka leeyahay Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya, ha u soo noqdo dowladnimada. Dastuurkii uu samaysana ha tuuro, hana dhegeysto ummadda Soomaaliyeed. Gogol isaga ayay waajib ku ahayd inuu gogol Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u dhigo. Tii Puntland dhigtay intuu ogolaaday uu kaga baxay, haddana uu u yeedhay laba madaxweyne hore, uu yidhi na dhexdhexaadiya, uu haddana labadii madaxweynena kaga baxay. Waa qaladaadka uu Xasan ka galay ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka dee ninka Xasan u doodayow, adigu noo keen waxa aan Xasan ku taageero. Ina Xasan annagu maanaan diidina, isagaa Ilaahay raacina, isagaa Ilaahay taageerina. Wax uu la baxsanayo waan garan weyn. Dalka miyuu iibiyey Xasan? Waa waxyaabaha shakiga keenaya ka mid tahay. African Union, African East African Committeega miyaa laga iibsay dalka? Turkiga miyaa laga xaraashay dalkeena? We don't know. Waxa le wixii heshiisyada uu galay baarlamaan arkay ma jiro, qof Soomaaliya oo arkay ma jiro, isaga iyo qofkii soo galay heshiiska keliya, cid kaloo ogi ma jiro. Marka dalkan miyaa la iibiyo la xaraashay? We wanna know. Xaq baan u leenahay inaan nalo tuso. Marka adeer, waan idiin soo celiyey. Mana tegayso UN-na, ma tegayso UN-tu, way joogaysaa. Isaga ninka Soomaaliga ee diidan Soomaali inay nabad noqotoy wada jirtaa tegaya. Waana salaamaada. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, oday Axmed. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Samsam ma ku xijinaa halgamaayo? Dee aan isku dheelitirnay meesha hablahan aan runtii maaga aan siino. Dee qofkii aanan ciwaankan jeclaysanna runtii laguma khasbanaa. Cid aan ku khasabnay inuu qolkan telefoonkiis intuu soo raaco uu soo galo qolkan, anagoo cidna kumaana khasbin. Haddaad dhegaysanaysid dhegayso, haddaad ka doodaysid ka dood. Marka soo dhawaada, Samson, soo dhawow. Hadhowna Cabdiraxmaan iyo Awdal aan siina insha Allah inay ka qoranta Awdal State.
Assalaamu calaykum cunaaye iyo halgama. Horta halgamaayo, cunaa, mahadsantiin magaciina naga bedesheen. Thank you so. Aniga ruuxa weerar baan soo ah, laakiin aad anigu waxaan leeyahay walaasha Muqdisho xitaa inaad noogu bedeshaan Soomaaliya ahayd moogtahay, laakiin hadda waa bedesheen cawaankii, sababta waa sida aad Xaaji sheego, wax goonigoossatada u eg ma rabno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, taas waa idinku mahad celinaya madad cawaankii bedesheen 100% wallaahi. Tan kale, xafiiskan maaragtay UNSOMka, horta Soomaalida leadershipkii baa inaga dhintay, leadershipkii baa aad inooga dhintay. Haddii leadership oo laisku halan, Soomaaligii baan leadership lahayn, dalkiisa isagaa cadow ku ah, Soomaalidu iyagaa dalkooda cadow ku noqday. Haddii Soomaalidu Ay leadership fiican lahaan lahayd, anigu xafiiska in laga xidho dadka aaminsan baan ah, sababtaa Soomaaliya waxa kala qaybinaya iyaga qayb weyn ka ah mashaariicda iyo lacagahan iyo beladan iyo waxan. Iyagaana marka hore waxeeya, iyagaa gadaal u lunsada, iyagaa wax kala qoqobayo, qoloba dhegta wax ugu sheegaya, dalkii bay kala geeyeen. Marka haddaa rabtid Somali unity qofkii rabaa, anu waxaa isle xafiiska in la xidho dowladda. Dee dowladdu waa dowladdii baaba iyada ruuxeedu bariga dhexa, iyada ruuxeedu Somali unity ma rabtaa? I don't know, taasi calaamad su'aala markaanu meel badan ka fiirino. Laakiin leadership fiican oo Soomaaliya hogaamiye haddaan leenahay, wallahi waxaan qabaa xafiiska in Soomaaliya laga xidho. Dowlad saxa hadday Soomaaliya ka jirto, yes, xafiiska ha laga xidho, saasaan aaminsanahay. Sababtaa Soomaalidu isku diraa, Soomaalidu kala qaybiyaa, Soomaalida wuxuu rabaa Soomaaliya dal la dhaho inuu ka dhigo ma rabo. Dal maaragtay kala qoqoban oo kala jajaban oo sidan kusii socoto dan cadow ka faa'iidaysto. Laakiin leadership sax hadee Soomaalida ma haysato. Haddana waxay Soomaalidu uga baqayaan, kuwa xitaa ku dhegan waxay uga baqayaan yaa isku halayn kara. Waaba runa, madaxweynaha Xasan Sheekh intaa hadda magaciisa meesha weligu ku qoraya waa sax. Marka leadership fiican hadday leedahay, yes, xafiiska ha la xidho. Laakiin ta Soomaaliya leadership fiicanba male. Marka qayb iyo xukun waxa la dhahaa ka jirta dalka, madaxdeedaana sidaa u gashay, ummadda Soomaaliyeed baana sidaa raalli uga noqotay qaybo ka mid a. Sababta waloona shacabka waxba dooranin, haddana de kolle un musiibadaasaa ku habsatay. Maxaan Ilaahay baa u baryaynaa, insha Allah Ilaahay leader fiican keeno. Xafiisyada UN t waxaas iyo basaasiintaana iyo Xalana uma baahnin, dad naga xidha u baahanahay, dad naga xidha. Hadday xitaa tan ku guulaysan lahayd oo dowladdanu dowlad fiican lahaan lahayd, Xalanaha albaabka u xidh baan dhihi lahayn. Laakiin dowlad cadaaliya ma aha, dowlad maaragtay ummadii Soomaaliyeed u shaqaynaysa ma aha. Waa dad shaqaysanaya, Soomaaliya uma shaqeeyaan, way shaqaysanaya. Waayo ay MCH ka u duminayaan? Waayo ay dadka u boobayaan? Waay qabuuraha dadka uga soo saarayaan? Aawey dowladnimadii? Marka iyagii ceeb ku tahay, qofka xitaa taageersan iyaga dib ha u soo soxo, ha dhaho: "War waxaan ceeb bay idinku tahay, idinkay ceeb idinku tahay, idinkay fadaxad idinku tahay." Ummadda Soomaaliya unitygeedii meeday? Maxay ka qaba Soomaaliya inay xitaa mid tahay? Dowladdu ma aaminsantahay? Marka booskaasaa inaga maqan, laakiin boos noocaas dad inagu hogaamiya haddaynu rabno, yes, xafiiska ha la xidho. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay adiga Samsamay walaal. Rasuulku sal slam wuxuu kalimatu tayiba, kalimatu sadaqa tayiba, yani kelimada wanaagsan waa sadaqo. Waa sax, qofku waxbaa la isku sheegay, laakiin in la saambadeeyo argagixiso iyo sanam iyo waxyaalahaasi la yaab walahi bilaa dadka qaar moogti. Cunay yaa ku xigay? Yaa ku xigay?
Anaa ku xigay, Sheekh Halgamaa.
Cabdiraxmaan, tafadal.
Ha, Sheekh Halgamaa iyo Cunaaye, aqoon-yahan Cunaaye, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Mawduucii haddarta wuxuu yeeshay target, maaragtay, wuxuu yeeshay moving target agenda buu yeeshay. Marba maaragtay xoogaa dhinac buu durqayaa, laakiin badankeedu eedeymay maaragtay ay kusoo urureysaa. Laakiin waxaa kaloo habboon marar qaarkood in bal wax laga xuso guulaha dowladda, sida dastuurkii oo maaragtay baarlamaanku si aqlabiyad leh ku ansixiyey, kaasoo hadduu hirgalo, anigu uma jeedo caqabado badan hortaagan. Baarlamaanku 100% waa ansixiyey dastuurka, dib ugu soo celinaysa dadka maaragtay yacni inay u codeeyaan, soo doortaan, soo xushaan hogaamiyahooda. Arrinkaas waxaan qabaa maaragtay inuu yahay guul weyn run ahaantii. Cabashooyin badan oo arrinkaas kuseeyaa wuu jiraa, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay, gaaladu waxay dhahdaa haddaa garuun wadatid wax kasta maaragtay yani wax kasta musbaar buu kula noqonaya, mogta waa ku dhufanaysaa. Marka haddii yacni cilladaha keliya dowladdu ay noo muuqdaan, yacni waxaa maaragtay aanu waxaad moodaa in aad iyo aad dadku ay aad isaga indhatiraan guulaheeda maaragtay, oo waxba aan laga sheegin guulahaas, deen cafintii, maaragtay yacni horumarada laga sameeyey, maaragtay la dagaalanka argagixisada, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaaba aad u badan baa jira oo lagu soo celceliyo. Aniguna ma ihi maaragtay yacni brand ambassador ma ihi dowladda, laakiin se inaadan xusuusiyaan jeclaan lahaa arrimahaas. Khaladaad way jiraan, of course, waaweyn baa jira. Khaladaadkaasoo qaar ay maaragtay laga yaabo inay yacni yihiin treasonous acts, oo laga yaabo haddii maaragtay dhinac laga fiiriyo inay maaragtay yacni khiyaano qaran oo kale ay u horseedi karaan, sida in marar qaarkood ay dowladdu u ekaatay sidii inay la safanayso kale ama si toos oo bareer oo la safatayba gooni goosad. Kuwaasna way jiraan, laakiinse yacni Sheekh Halgamaa oo nin qur-aanka aad u yaqaana ah waxaan xusuusinayaa: waidaa qultum facdiluu. Hadalka cadaalad baa laga sameeyaa, wixii waa lasu yara dheelitiraa.
Laakiin haddii cilladaha keliya inoo muuqdaan oo maaragtay aanu yani qalbada qafulano, waxaynu u ekaanaynaa maaragtay biased, annagoo maaragtay dhaliilayna yani khaladaadka amase maaragtay dib u dhaca dowladda. Haddana waa inaan maaragtay yani aan qari karnaa we have to have the capacity anaan leenahay yani dunta ah inaynu wax ka sheegi karno yani waxyaabaha horumarka ee dowladda ku dhaqaaqayso. Ma dhihi karno absolutely everything in dowladda sameynayso maaragtay waa maaragtay waa failure, ma dhihi karno. Tan kale dib baan ugu noqonayaa maaragtay markii dhawadan hadlayay hadalkaygii baan rabaa haddana dib inaan maaragtay idina xusuusiyo. Dowladda caqabadaheeda kuwa ugu waaweyni waxa weeyaan waa caqabado muuqdo loo jeedo, campaigno waaweyn oo lagu wado maaragtay yani ah yani character assassinations ah, maamulada sida Adni Aadan oo kale, yani dowladdii iyo dadkii iyo koonfur iyo wax kasta lixtaas ku luuqad kuma hadalno. Kuwo kale hadda ay la soo baxaan luuqadaas luuqad la mid oo u eg. Deni oo ka mid ah maaragtay yani stakeholderska siyaasadda Soomaaliya uu yahay uncompromising, inuusan rabinba inuu gorgortan ka galo ha yaraatee bataatanba. 6 months later uu bilaabay maaragtay inuu dowladda mucaarado. Caqabadahaas oo dhan baa jira oo u baahan iyaga laftooda in la xuso. Maaha guulaha kaliya inaan xusno, dhaliilaha dowladda inaan xusno, caqabadaha laftooda inaan xusi karnaa. How much of a factor is Deni, goonigosadka Al-Shabaab, yani caqabad intee leeg bay ku yihiin geedi socodka dowladnimada? Monologues dhaadheer aad malinaysa inaan soo xifdinay haddii maanta o dhan isku kor akrino oo kulligood wada cambaareen ah, uma malaynaya inaan horumar ka gaarayno. Waa idin soo celiyo, waa mahadsantihin.
Aad iyo aad. War ninka Xamse oo soo qabsan aad gacali, anigu kumaan tuurin. Waxaa laga yaabaa in ay khadkaas ka xun moogtahay, gacantuna way ku taagnayd. Khadku sometimes wuxuu kugu sheegayaa inaad maxaa ahayd aad ka dhacday sidaas remove oo kale ah, laakiin waxaa filaya cidi kuma tuurin ma filaya. Soo qabsan badan bay gacanta ku taagtay ku taagnayd. Waa maxaa yidhi Xamse, war ku soco sax.
Maa u qalda maaqane geesgeesa ii tuurtay moogtahay.
Wallahi kuma tuurin, wallahi hadaa rumaysanaysa weeyaan.
May gacanta inay kaaga dhacda laga yaabaa. Ma dhib male, ragga kala hadlaan, aniga waa suga cabar, dhib male, ragga kala hadlaan.
Waa caadi, ku soco, ku soco Xamse, adiga dadka dhan ka soo horreeyay, ku soco caadi.
War waa cadhaysan yahay ninkaas.
Nin meesha aan respect garay Cabdiraxmaan aan warkiisa inta badan i dhaafay moogta, marka dad kale u sii dhiib, waa sugaya, dhib male, one or two people.
Okay, Awdalo, Awdalo, ku soco sax.
Waan idin salaamay Hogamaa Cunaaye iyo adeer Axmed iyo dhammaan inta ku jirta spaceka. Runtii topic fiican baynu ka hadasheen. Soomaaliya madaxweynaheeda waktigii loo doortay muddo xileedkiisii 4 sano ayuu ahaa, wax yar ayaa dhiman. Intaasina waa ololihii intii waxqabadka laga sugayey waanu soo dhammaysanay. Markaynu wax isbarbar dhiganana dowladdii ka horreysay halkii uu xilka ka qabtay ee uu kala wareegay ayaynu ku qiimeynaynaa. Dalka waxa socday dhismo ciidanka oo la dhisayo, mashaariic waaweyn oo dalka ka socda, eriboodada oo la dhisayo, magaalada caasimadda ah oo adarkaseen wixii dhisme ka socday ee la fureeyey, hadday noqoto tiyaatarkii, hadday noqoto maaragtay intaasoo wasaaradood oo dhismo oo ka socday, maamul goboleedyada dalka oo iyaguna si fiican nabadgelyadooda loola shaqaynayey oo wixii khilaafaada la soo dhameeyey, kuwii dagaalada ka socdeen, iyo wixii dhaqaale ah ee adduunyada ka yimaada oo sidii loogu talagalay u socday, adduunyaduna ay ka soo saaraysay inay transparency maaliyadeed ka jirto Soomaaliya, hanaankeeda ciidanka marka loo sameeyey faylal nidaam dowladeed iyo haykal baa la hiigsanayey. Xasan Sheekh halkaas ayuu ugu yimid. Markaynu qiimeynano maanta oo waktigiisii uu marayo, wakti maaragtay xilligii waxqabadkiisu gebageba yahay, ololihii u hadhay, markaynu qiimeyno waxaynu arkanaa in dalkii amnigiisii uu hoos u dhacay, dhaqaalihiisii bangigii adduunyadu uu sheegay in xisaab xidh xitaa laga leeyahay sanadihii 2023gii oo xisaab xidh aanu jirin.
Oo aan lahayn transparent. Waxaa ugu dambeysay in wixii donation ah ee imanayey maamul goboleedyada dhisan ee amnigoodu sugnaa ee Puntland, iyaguna ay sheegeen in aynu waxba ka soo gaarin wixii iskuullada iyo macaawinooyinkii caafimaadka, dhaqaalahoodaasna dowladaha ay soo bixiyeen, Midowga Yurub iyo reer galbeedku, iyagana ayna soo gaarin, oo taasina ay tahay wax musuq iyo corruption ah. Dad caafimaad, baahi caafimaad iyo iskoollo lagu caawinayo in dowladda Soomaaliya ay kala fadhiisato dhexda, iyaduna waa musuq waxaynan ka filayn. Soomaaliya heshiisaha buu inoogu yidhi, dunida la heshiisa. Marka heshiiskii aaway mar haddii aad dawadii ka jartay dadka maaragtay xanuunada iyo dadka carruurta iyo hooyooyinka umulaha ah oo aad cadaawaddaasi samaysay? Soomaaliya heshiisa baynu ka filayn, kamaynu filayn. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland haddii ay xurgufi dhex martay, ma ahayn shacabka inay ku dhacdo. Kuwa SSC ee dagaalada ku jiray ee dhibaataysnaa inuu iyagana maaragtay maamulkii ay dagaalku dhex maray inuu iyagana kaga diro
Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, Ilaahay khayr ku siiya. Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Hadda Soomaalida noo soo gashay waxay la qeereysnaayeen, maxay ahayday, eritan la eriyey UNISOM, maxay ahayday, UN-ka iyo islaantii. Haddii aan siyaasad loo eriyin, Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa isagoo fadhiya, waxaynu ognahay Laascaanood 2008 280,000 oo qof inay ka barakaceen, 800 oo qof in kor u dhaafiyana maxay ku dhinteen, 4000 wax gaarayana ku dhaawacmeen. Islaantaas waxay UN ka akhriday waa la socotay. Ma waxa dalka ka dadkaas intaasoo dhan dhaawaca dhimashada ah, madaxweynaha ma waxa kale maxay ahayday culusaaday, yani calashaan islaanta Puntland bay tagtay amba Garowe bay tagtay ayaa kala culusaatay dhimashada intaas? Bal arrinkaa waxoogaa adoo yar taabanaya adoo.
Horta Xasan, madaxweyne Xasan waa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed. Deegaan gaar ah oo uu madaxweyne u yahay ma leh. 18-ka gobol ee ummadda Soomaaliyeed magacooda ayuu huwan yahay, taas ayuu ku fadhiyaa. Isagaa doortay oo yidhi anigu ummaddan ayaan madaxweyne u noqonaya, isagaa tartan ku galay. Marka waxay ahayd mas-uuliyadda saarani, ma ahayn inuu Villa Soomaaliya intuu ka duulo diyaarad qaato maalinba dal MOU ku soo galo. Madaxweynenimadu sidaas maaha. Waxaynu arkanaana waa heshiis baan soo galay, saxeex baan soo galay oo diyaarad lagu duulo, laakiin waxay ahayd inuu dalka Soomaaliyeed duruufaha ay ku sugan yihiin shacabkiisu inuu maaragtay mid u shaqaynayo noqdo, kolba meeshii u daranna isagiyo dowladdiisu ay maaragtay galaan oy kasoo tagaan oy ku duulaan oo halkaa laga arko sida ay madaxweyneyaasha adduunyaduba yihiin. Taa kamaynu arag. Waxaynu arkanaa dad halkan uga doodaya oo yaan la hadal qaadin. Madaxweynuhu ma aha suldaan reer, laakiin waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed shaqaale u noqday. Ma jirto cid naga sheegan karta iyo cid cunaya iyo maaragtay spacekiisa iyo spaceyada laga qabanayo in laga dhaliilo cid ku sheegan kartaana waa qalad. Ummadda ayuu u dhexeeyaa, ummadda ayuu shaqaale u noqday.
Weliba Awdalo, weliba Awdalo, Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo xilligii Farmaajo ee shantii sannadood waxaa jiray space la dhaho Mowlaca, oo weliba dhalinyaro runtii.
Ciddii shaqaalaha u shacabka.